Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro.
Maxaa farqiga u dhexeeya isagiyo Gobson uu yahay? Gobson waa xildhibaanad ka hadasha dowladda Soomaaliya, danaha Somaliland bay caadi u tiraahdaa. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Laascaanood 500 oo wiil iyo reeraha Isaaq iyo Dhulbahante oo isku rogman waayey, haddeeray boqolaal nin kala haystaan oo 400 oo nin iyo ka badan ku xiran yihiin Laascaanoode, may isku rogmadaan awal suku halkaa kala jooga. Dan baa u run sheegtay, waa la dagaalamay, waa la kala adkaaday, bannaan baana la kala istaagay.
Naftaada ha soo halligin. Miigag baa jooga, F-16 baa taalla, fadhida Berbera, Hargeysa, Sanaag xitaa qaar baa fadhiya.
Dhaawac fara badan filo, meyd fara badan filo, in layskala baxaba Laascaanood filo, in laysku rogmadaba filo, in laysba mari waayo xitaa filo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dego.
Iman kara Laascaanood, hadal hore iga tegey, laakiin maanta waxaan inii ballan qaadayaa Xasan hadduu Laascaanood imaado in dunida lagu kala tegayo, ama anaa jiraya ama idinkaa jiraya, labadaa wax ka.
Wallaahi magaca Ilaahay dadkan waa waalan yihiin. Dadkan magaca Ilaahay ma fiyooba, maskaxiyan ma fiyooba dadkan. Dadkan ama wax ka duwan waxay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sakin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaamin waqti sala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Afhayeenkii miyaan idhahdaa, wasiirkii warfaafinta maamul goboleedka Puntland baa hadlay, waa la soo qanjaruuftay nuuc amaa la dhahaa ka saar. Subxaan Allah, waa yahay, wuu hadlay. Xasan buu u dhaandhaaminaya. Xasan waa la yaqaanaa wuxuu yahay, laakiin wuxuu ka hadlayo iyo waxa kalaa kala duwan. Nimankii reer Waqooyi Galbeed afkay wada furteen. Laascaanood waa la duqaynayaa, Laascaanood balaaya ku dhacaysa. Laascaanood anigu Xasan baanan aaminsanayn inuu tegayo. Soo qofba wax ma jiro, mar walba ku soo celinaya. Xasankaasaanan aaminsanayn oo u aqaanaa xilliga intaa halkaa lagu mashquulsan yahay inuu dad dhacayo. Waa aniga fikirkayga sidaan aaminsanahay weye, laakiin markaan waxaasoo kale arko aan leeyahay, bal ninkaan dhegeyso.
Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay.
Hal mid baa idiin sheegayaa. Weligiin wasiirkaas waa arki jirteen, waa caytami jiray ina Caydiid oo warqad sita, weligiin ma aragteen. Waa loo soo qoray, dheh baa la yidhi, dheh dheh, ilaa maalinkii dhoweyd intuu Daljir fariistay uu iska hadlay, dha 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 dha, ka saar baa la yidhi. Orod buu kaga saaray, ma ogeydeen? Laakiin hadalkan waa loo soo dhiibay. Laascaanood Dhulbahanta iyo Isaaq buu isku diraya buu ku leeyahay. Cajaa'ib, cajaa'ib, waa loo soo dhiibay.
Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro.
Hadalkan hadalka uu leeyahay iyo hadalkan farqiga u dhexeeya meeshiisa.
Naftaada ha soo halligin. Miigag baa jooga, F-16 baa taalla, fadhida Berbera, Hargeysa, Sanaag xitaa qaar baa fadhiya. F-16-kaas yay ku duqayn mataqaanaa? F-16, Xasanow? F-16 waa miigaga samada mare ee dheereeye ee khatarta ah ee caalamka ee lagu dagaalamo.
Hadalkaasi hadalkaasu la mid yahay. Xasan wuxuu dan u waday beesha halkaa degta, wuu horey oo dhan dan ugu waday. Wuxuu u tegi waayey meesha la yidhaahdo Laascaanood muddadii Firdhiye la doortay, malaha 3 bilood iyo baa ka soo wareegtay, haddaysan ba ka badnayn. Caleemasaarkiisa intaa waa raajicinaya reer Laascaanood, madaxweynuhu inuu ka soo qayb galo oo maamuus la siiyo bay raajicinayeen. Raajicintoodii hadda mid Xasan Sheikh waa haddii uu Soomaaliya dan ka leeyahay, dani isaga ugu jirto iyo Soomaaliya buu ku tegi karaa, laakiin tegi maayo. Anuu saasaan leeyahay, ma tegayo Xasan. Xasan ka biqi maayo in la duqeeyo, Xasan ka biqi maayo waxba. Xasan wax walba waxbaa ugu weyn. Xasan 2 maalmood Laascaanood iyo Garoowe iyo Macalgaalkacayo oo Israa'iil qabsato wuxuu ka jecel yahay 5 maalmood oo xukuumaddiisa uu kusii darsado buu Kasii jecel yahay. Laakiin sida hadda muuqata, haddaan u nimaadno wasiirkan hadlaya, ninkan kale iska daa, nin odaya weeye oo iska hadlaya. Reer Somaliland maalinkii uu imaanayay ninkii la oran jiray muxuu ahaa reer Somaliland iyo haddaan idhaahdo waa dembi. Sideedaba runta lagama leexdo, ma ogtahay? Reer Somaliland waa dembi. Somaliland Laascaanood waa Somaliland. Somaliland marka reer baa duudka ku qaatay. Marka reer si aynan uga baaqsanno, waa inaynu nidhaahnaa waqooyi galbeed, reer waqooyi galbeed, sababtoo ah dadka Somaliland haddaad tidhaahdid jamac baad ka hadlaysaa, marka beenlow baad noqonaysaa, qof been sheegayaad noqonaysaa. Qofka Tukaraq jooga, dhulkii Somaliland la oran jiray oo loo yaqaanay dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray baa Somaliland laisku yidhahdaa. Dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray ma laga ogol yahay waxa hadda loo yaqaan Somaliland? Lagama ogola. Magaciina waa sitaan. Waa sida ay uga xanaaqayaan iyagu. Hadda haddaad tidhaahdid Hargeysa waa Soomaaliya, runtu waa wax aad u dhib badan. Soomaaliya weeye Hargeysa haddaad tidhahdid, dee ma ogola, Somaliland baanay. War adiguna qofkan kuma ogolayaa, see wax kaa yihiin? Ma fiyowdahay? Kuma ogola Laascaanood, kuma ogola, dee Soomaalinimadada ma ogola. Adigu sidaad Muqdisho u diidan tahay iyana kuu diidan tahay. Kaale adigu ka sitee hadda, bal wal wuxuun caqli fiyow uu miir qaba keen. Kuma ogola, kuma ogola. Wasiirkan marka, wasiirkan waa loo soo dhiibay, waa miskiin. Waagii hore wuxuu ahaan jiray libaax xinihiisa ku hadla. Maalin dhaweyd baa la xiniyeysiibay, waa la xiniyeysiibay, labada xiniyood baa lagu dhegay, dhab, dhulkaa lala fariistay, waa la sii daayey. Tirtir baa la yidhi hadalkii. Hadal idaacad qaadatay oo 200 oo social media lagu yaaciyey oo tiifiyadii kala qaybsadeen, miyaa la soo celin karaa? May. Fikirkaygaan ku hadlay. Waxa uu ka hadlayey, maxaa farqiga u dhexeeya isagiyo Gobson uu yahay? Gobson farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Gobson waa xildhibaanad ka hadasha dowladda Soomaaliya, danaha Somaliland bay caadi u tiraahdaa. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Laascaanood 500 oo wiil iyo reeraha Isaaq iyo Dhulbahanti oo isku rogman waayey, haddeeray boqolaal nin kala haystaan oo 400 oo nin iyo ka badan ku xiran yihiin Laascaanoode, may isku rogmadaan awal? Suku halkaa kala jooga. Dan baa u run sheegtay, waa la dagaalamay, waa la kala adkaaday, bannaan baana la kala istaagay, halkaasaa la kala istaagay. Waryaan dad kale isaga keen dhiman, xaaladaha dadkaa xilan aynu ka wada hadalno. Caqli fiyow oo odayaal leh oo waxgarad leh oo isu yimaado ka wada hadla keliyaa dhiman. Caqli miyir qaba oo aan siyaasad iyo bele ku dhex jirin uun baa lala'ya. Laakiin belaa soo degaysa, isaga iyo ninkaale F muxuu ahaa F-16 baa imaanaysa, farqi badan uma dhexeeyo. Laakiin waa laga yeersay, isaga warqad buu wax ka akhriya. Weligiin ma aragteen inacaydiido oo warqad wax ka akhriya? Ma arag, ma arag. Dadkii baa la yaaban, dadkii baa la yaaban. Dhallinyaradaanu la mid yahay, fiiri.
Dhaawac fara badan filo, meyd fara badan filo, in Laascaanood filo, in laysku rogmadaba filo, in laysku mari waayo xitaa filo.
Waa isku af.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo diro.
Iman kara Laascaanood, hadal hore iga tegey, laakiin maanta waxaan inii ballan qaadayaa Xasan hadduu Laascaanood imaado in dunida lagu kala tegayo. Ama anaa jiraya ama idinkaa jiraya, labadaa wax ka
Wallaahi magaca Ilaahay dadkan waa waalan yihiin. Dadkan magaca Ilaahay ma fiyooba, maskaxiyan ma fiyooba dadkan. Dadkan ama wax ka duwan waxay Soomaalida kale cabta bay cabaan, ama wax ka duwan waxa Soomaalida kale ay cunta bay cunaan.
Ma aha saas walaal, waa ma aha saas Idriso, saas maaha. Qofku hadduu maalin walba qalad ku doodo oo qaladka uu ku doodayo dad u riyaaqa uu helo, wixii run buu moodaa, moogta. War farqiga u dhexeeya wiilkaa hadda qarqaraya oo le rag baa dhimanaya, ninkaa odayga ah oo hadda qarqaraya oo le rag baa u dhimanaya, ninkaa leh dhiig badan baa dhacaya, balaayaa dhacaysa hadduu Xasan yimaado, nin kale oo hadalkaalihi muxuu ka xanaaqsan yahay? Deegaankaasi waa Somaliland buu leeyahay, ma imaan karo. Muxuu diidan yahay? Waa Soomaaliya buu diidan yahay. Ninkan Laascaanood leh, Laascaanood nin kalihi muxuu leeyahay? Somaliland ma aha, waa waqooyi bari Soomaaliya, iga tag. Kun hadday dhimanayso gala dagaalka. Maalinkii lalahaa go'aan cad oo la qaatay buu ahaa.
In bannaanka laga dhigo reerkaas magaca dowladda ku sita Waqooyi Galbeed ee Somaliland, magacii guud, inay magaca guud ilaa waa wada leeyihiin magaca, mise magaca reer baa leh? Hadduu magaca reer leeyahay, Dhulbahantaa qaldan. Laakiin haddii magaca la wada leeyahay oo magacu magac deegaan ka wada dhexeeya uu yahay, reerkaa madaxa ku sita bannaan bay iska dhigeen, iyagii baa taagan. Kan marka wasiirka Puntland oo hadlaya oo gadaal sidii dameerihii magarata dhagagax dhagagax basbaaska la dhihi jiray dabada loo mariyey, dabada loo soo mariyey, oo iska hadlaya nacnac leh, oo wuxuu ku hadlaya aan aqoon, oo Xasan iskala fuulaya, Xasan buu iskala fuulaya, iyo wiilashan hadlaya ama nimankan waaweyn ha ahda ama odaygii lahaa diyaaradaha jooga. Waxaad diidaysid adigu dadkaa ku khasbi, adaa diidan adigu dadkaa ku khasbi. Waxaad diidaysaa in Soomaaliya lagugu magacaabo, waa ka dhimataa, naftaa ku haysa. Waxaad tiri rag baa igaga dhintay magacaa, mujaahidiin baa jira, kuwan qalasiyaa jira magacaa ka dhintay oo ka dagaalamay oo aan ogolayn. Ma dhiig baa dhiig ka fiican? Garnaqaas haddii aan la helin wax hagaagayaa ma jiraan. Haddaan la helin cadaaladdaas, war waxaad diidaysid buu dee diiday. Dhulkana ninka waa wada leedihiin, deegaan baad leedahay. Hadduusan kaa deegaan weynayn, kaama deegaan yaraa. Dhulka kala barya kala bar baad leedihiin. Idinku heshiiya oo idinka oo okay ah oo wax isku wata imaada, waa macne. Laakiin ninkani adna waxbaa diidanta, isna waa diidan yahay, kala dhacdee. Midda kale, anigu Xasan baananba aaminsanayn inuu imaanayo, waa ku celcelinaya mar walba ilaa aan Khamiista arko. Maalinkaan arko Xasan oo jooga, maalinkaasaan rumaysanaya aniga. Inta ka horeysa Xasan baa Laascaanood imaanaya anigu aamini maayo. Haddaan arko sawirkiisa waddooyinka lagu dhejiyey, meel walbo la xardhay, madaxweynihii baa imaanaya, dadkiioo safan xataa haddaan arko iyo diyaaraddii oo la yidhi Xamar bay ka soo kacday, xataa anigu aamini maayo. Sababtoo ah waxaan ogahay Xasan dana Soomaaliyeed, dana reer Waqooyi Bari ay leeyihiin xaggaa ii dhig, Waqooyi Bari xaggaa iiba dhigba, Lascaanood, Sooliya, Sanaag iyo Cayn xaggaa ii dhig warkooda, dana ay leeyihiin iyo dan loogu aqoonsanayo maamul goboleed iyo waxa iyo waxaasoo dhan xaggaa dhig, iyo beesha caalamka soo fiirin doonta iyo indho lagu eegi doono Soomaalintii la sheegayso tan maaha, madaxweynihii Soomaaliya uu joogo ka khudbadaynay, waxaasoo dhan xagga ii dhig, maba ka hadlaya aniga. Mar Xasan Sheikh chance, one chance, one chance, one goal, ma maqli jirteen? One chance waa hal chance oo ay boorka diyaaraddu isagoo u taagan ay ku soo maaxato qarad qadar boorso lacaga hortaalla, waa tegaya, xaggu aadaya. Walaa dan Soomaaliyeed buusan noqon, walaa dana kaluusan noqon. Dayniile haddaan subaxdaa lagu duulin baa la burasidaa. Dayniile subaxdaa haddaan ciidan loo dirin, madaxweynihii iyo ciidamadii waa baxeen, ciidamuu kaxaystay. Rag baa waxay leeyihiin ciidamuu kaxaynaya, diyaaradaha hub lagu daabulaya, waxaasoo dhan wax ka jira kamaba gaaraba. Ninkan wuxuu ka fikirayaa Waqooyi Bari markuu aadayo, soo dowladda kharash ka bixi maayo? Kharashkaa jeebku gashanayaaba de, kharashkaa diyaaradaha lagu aadayo, diyaaradaha lagu kiraynayo, xagga lagu aadayo, ciidamada laga sii hormarinayo, war ma ogola. Ugu yaraan waa caga wareejinaya, ugu yaraan wuu caga wareejinaya inta tago, inta macnaha ciidamo diyaariyo oo wax diyaariyo, markay tagaan buu dhahayaa wasiirkii, ra'iisul wasaaraha iyo ha tageen, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ha tagaan buu dhahayaa. Tegi maayo isagu. Lacag yar hadday meel chance uga soo dhacdo, igu ogaada, chance yar hadduu meel uga soo baxo uu tegaya. Tan kale waxaan arkayaa dad waxay leeyihiin Sacuudiga wuxuu duqaynayaa meel heblaaye iyo Sacuudiga. War waxaas waxba kama jiraan. Soomaaliya waa la ogyahay waxaa ka jira. Sacuudigu wuxuu cayrsanayaa Imaaraadka. Waa laga yaabaa xarun la yiri Imaaraadkaale inuu duqeeyo oo Soomaaliya ku taalo, ama ha ahaato Berbera ama Boosaaso ha ahaato ama Xamarba ha ahaato, inay duqeeyaan waa laga yaabaa. Waa hadday iyagu dantooda ka arkaan, iyaguna dan Soomaaliyeed. Hadday dan Soomaaliya u galayaan Sacuudigu, berigii dowladda Soomaaliya burburtay oo dadku abaartu isugu darsantay oo xoolihii inta roobda ay wax yar soo doogeen Oo xoolihii la rabo in la dhoofiyo baa Rift Valley, dooxada la dhaho oo kasoo bilaabanaysa miyaa galbeedka Afrika inay kasoo bilaabanaysaan jeclahay, oo ilaa iyo halkaa soo maraysa, dooxadaas oo Kenya iyo xaggaa soo marta baa Rift Valley waxaa laga helay baa la yidhi xanuun la dhaho Rift Valley. Say dheheen xoolaha Soomaaliya waa mamnuuc. Maalinkaa Yaman baa asxaan noo fashay. Maalinkaa Yaman baa Soomaalida asxaan u fashay. Xoolihii Yaman waxaa laga dhoofin jiray Boosaaso iyo Berbera. Xoolihii Soomaalida baa laga dhoofin jiray. Waxaa loo dhoofin jiray xaggee? Yaman. Yaman baa iyagoo lugaynaya oo baabuur lagu qaaday halkaa laga gelin jiray. Waa la yaqaanaa xoolihii. Xoolaha Soomaaliya saa markay u arkaan bay waxay dhahaan Boosaasaawi iyo Berberaawi. Xoolahaba waa yaqaaniin. Xoolaha Soomaaliya saasay u arkaan, Boosaasaawi iyo Berberaawi bay leeyihiin. Hadba kii afkooda kusoo dhaca, ama Berberaawi weye bay dhahaan ama waa Boosaasaawi, labadaasay u yaqaanaan. Muranba male, way garanayaan, sababtoo ah wadannadu isku xoola ma laha. Ariga Australia haddii laga soo geliyo ka waran oo la yidhahdo ariga Soomaaliya, dee way garanayaan, saasoo kale u yaqaanaan. Laakiin abaal looma gelin. Haddana dan uu leeyahay Yaman ma waxaa moodaa asxaanan u geliyay. Awalba isagaa duqeeyey oo dowladdii ka ridayay. Asxaan uma gelina. Wuxuu arkay in bele kale ku dhex jirto oo niman shaydaanul carab loo yaqaano ay ku jiraan oo wax burburinayaan, kuwaasi dhexda ka galay. Si kasta ha ahaatee, kaasina asxaan geli maayo. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiniyo nool kulanteed warsan wanaagsan.